Haddii ay waayaan, macnihii ay ku waayaan meesha shirka lagu qabanayo, inay dagaal qaadaan xitaa way ku jirtay. Dagaalkiina waa lagu guulaysan waayey. Deegaameyn hoose oo Jamhuuriyadda Jabuuti waday oo iyada laftarkeegu jiray baa jiray. Wafdiga yimiday Jamhuuriyadda Somaliland ee beesha Ciise wuxuu yahay arrinkiisu ama ay u socdaan waxa weeyaan gobol xaad, sidii ay u gobol xaadi lahaayeen nabadeynta gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo loogu talagalay in markaa la isku soo dhaweeyo labada beelood ee Ciise iyo Gadabuursi, si markaasi nabad waarta iyo xal waara looga gaadho gobolada galbeedka dagaaladii ka socday baryahan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Si xal waara looga gaadho ayay arrintaasi ay u socdaan. Markaa gobol xaadhka ay u socdaan waxa weeyaan inuu yimaado ugaaska beelaha Ciise. Si u yimaado bay ugu sii gobol xaadayaan gendaha yimiday ee beesha Ciise ee dhawaan yimiday magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waayahay, ugaaska beelaha Ciise markaa ma wuxuu imanayaa Hargeysa mise Saylac?
Yusufow, sidaan ognahay ba waxay sheegayaan inay imanayaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, gendaha iyo dhammaan iminka jooga iyo ugaaska oo iman doona dhowaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, si markaas heshiis loo gaadho iyo xal waara oo nabadgelyo waarta looga gaadho gobolada galbeedka, kuwaasi oo iyaga laftarkoogu ay dhowaan iman doonaan Jamhuuriyadda Somaliland, gendaha kale ee qayb ka mid ah iyo ugaaska oo iman doona Jamhuuriyadda Somaliland.
Waanwaantan hadda la wado sidee bay u arkaan golaha dhaqanka ee gobolka Awdal?
Yusufow, gobolada galbeedka ama Jamhuuriyadda Somaliland ee beelaha Gadabuursi ee degan, waanwaanta iyo nabadeynta iyagu markii horeba way soo dhaweeyeen. Hase yeeshee waxay sugayeen in afka uu kaga dhawaaqo nabad waarta ugaaska beesha Ciise, maadaama uu markii horeba ku dhawaaqay colaad. Markaa markii horeba maadaama uu colaad ku dhawaaqay, inuu nabad waarta ku dhawaaqo may sugayeen baryahanba. Markaa iyagu heshiiska diyaar bay u yihiin, haddii ayna jirin waxyaabo kale oo macnihii hoos macnihii loo dhigayo oo heshiiska ka baxsan. Iyagu mar walba qodobada lasoo dhigayo ee heshiiska ku salaysan diyaar bay u yihiin, haddii aynan wax kale ayna hoos welin heshiiskaas, Yusuf.
Cabdirasaaq, waxaa la isweydiinayaa ugaaska guud ee beelaha Ciise dagaal buu ku baaqay, haatanna wuxuu soo diray ergo. Maxaa bedelay go'aankiisii dagaalka?
Yusufow, waxaa bedelay go'aankiisii dagaalka, waxaa bedelay arrinta sidii hore ay moodayeen markii hore way noqon weyday. Waxaa la rabay in colaad laga huriyo gobolada galbeedka. Shan qodob oo ay markaa ay sugayeen inay ku guulaystaan, shantii qodobba way ku guulaysan waayeen. Markaa taasaa keentay in la qaato nabad waarta oo laga qaato deegaanada gobolada galbeedka, labada dhinacba ay ka qaataan nabad waarta.
Shantaa qodobna maxay ahaayeen?
Yusuf, waxaa ka mid ahaa in lagu qabto buuggii xeerka Ciise ee Jamhuuriyadda Somaliland lagu qabto, kaasoo aan wasiirka hidiya dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland una saxiixin oo una ku qoreen calankii Jamhuuriyadda Somaliland, sharcina aanan hayn la soo marinin Jamhuuriyadda Somaliland ama baarlamaanka si deegaameynta loo eego dhulka, iyo weliba khariiradaha lagu qoray ilaa Berberiya inta udhexaysa gobolka Awdal ilaa Selel ilaa iyo xuduudahana ka tallaabaysa. Adu qodobo badan oo ku qoraa, qodobo badan oo ay shantaa qodob ka mid ahaayeen oo ay saddex qodob ka mid, saddexda qodob imika sheegay ay ka mid yihiin ayaa ka mid ahaa. Markaa way hirgeli waayeen. Haddii ay waayaan, macnihii ay ku waayaan meesha shirka lagu qabanayo, inay dagaal qaadaan xitaa way ku jirtay. Dagaalkiina waa lagu guulaysan waayey. Deegaameyn hoose oo Jamhuuriyadda Jabuuti waday oo iyada laftarkeegu jiray baa jiray, oo iyaduna dadka lagu deegaameynayo dhulka, tiina waa lagu guulaysan waayey. Marka waxyaabahaasaa jiray. Marka wixiiba ahaa hal bacaad lagu lisay bay noqdeen marka oo arrimihii way hirgeli waayeen. Marka in nabad la qaataa markaasi la gudboonaatay.
Ugu dambayntii, waanwaanta labada dhinac ee haatan la wado maxaa laga filayaa mustaqbalkeeda, halkuu ku dhammaan karaa?
Haddii qodobada ku jira oo ka mid ah in dhulka la xadeeyo oo Ciise gaar ahaan loogu xadeeyo dhul auna deganayn, haddii qodobkaasi qodobo ka mid ah ay meesha ku jiraan, haba yaraatee heshiis dhacayaa ma jiro, Yuusuf. Si aan ula xidhiidhnay gandaha beelaha Gadabuursi oo inoo sheegeen dhul sheegashada, damaca dhul sheegashada, Iyo weliba deegaameynta iyo hubeynta jabhadaha Ciise laga soo hubeynayo Jabuuti iyo gobolka Shindhiile. Waxyaaba badan oo meesha jira. Waxyaabahaana lama fulinin, macnihii kuwa heshiiska horey bay u fuliyaan bay ahayd oo jabhadana hubka laga dhigo, dadka la nabadeeyo. Haba yaraatee wax laga qabtay meesha ma jirto. Taasina waxay ka dhigan tahay sagaaro xaar muuqanaya asaastaabaa Yuusuf la yidhaha. Marka xaar muuqanaya sagaara asaasaysaa. Marka waxa weeyaan meeshaasi heshiiska way soo dhaweynayaan gendaha beelaha Gadabuursi iyo ugaaskoogu, hase yeeshee laakiin dabaca xadeynta dhulka iyo sheegashada dhulka anaale iyo melihid baa la isku hayaa. Marka intay taasi meesha taagan tahay, heshiis dhacayaa, Yuusuf, haba yaraatee ma jirto.